Adduunka hadda waxaaba looga yaqaanaa fasaadka, waxaa looga yaqaanaa corruptionka, waxaa afka qalaad ay ku dhahaan alfasaad almaali ama alfasaad alidaari, waxaa carabiga ay ku dhahaan, oo kulligeed ay isku soo koobayso kelimadda musuq maasuq, musuq maasuq xoolo, musuq maasuq maamul, musuq maasuq wixii oo dhan ku jira shaqo. Shaqada masalan qof walba in wakhtigiisa yimaado, wakhtiga lagula heshiiyo mushaharka ku qaato uu yimaado, wakhtigeeda uu ka baxo, haddii kale waa musuq maasuq. Kan shaqaalaha oo la mushaharka qaadanaya bisha aakhirkeeda $500 ama $1000 ya, laakiin shaqadii 8da saac aan shaqayn maalin walba waa musuq maasuq. Kan u dhaafaya u daynaya isna waa musuq maasuq. Bal hadda marka takhayalu idinka waxaad imaajin garaysaan dhulalkeenna iyo dhulal kale oo la mida oo badan oo muslimiinta ah, sidee shaqadaas keliya tahay, dhinacaas keliya bes idaarada ah oo maamulka ah keliya sidee yahay. Ummaduhu waxa marka ay ku nool yihiin waa cadaaladda, waa maamulka dhabta ah oo discibliinka leh oo nidaamka leh oo qof walba waqtigiisa maalin hadduu maqnaado laga jaraayo shaqada, haddii kale waa inuu ummaddii u shaqeeyaa. Waa mas-uuliyaddii uu qaaday ummaddaan ilaalinaa, ninka u weyn baa loogu haystaa. Ma aha kan hadda shaqada ka maqan, kan shaqada ka maqan kaasaa laga goynayaa laftigiisa. Labadooduba waa laba daalin bay noqonayaan, laba musuq maasuq bay noqonayaan, mid musuq maasuqa u oggolaaday iyo mid samaynaya. Fasaadkaas walaa tufsiduu fi lardi bacda islaaxiha, ummadda waxeedii bay baabi'inaysaa, shaqadeedii bay baabi'inaysaa. Marka haddii shaqadii lagu soo dooray saamaynta ay yeelanaysa, adiga fiiri, qofkan laguma keenin ama wasiirka ama agaasimaha ama ninka kaleeto ka sii hooseeya ama mudiirka ama maamulaha laguma keenin shaqadan inuu yaqaan, inuu qofka ugu fiican oo ummadda markaa la heli karay uu yahay, inuu qofka ugu aqoon badan yahay, ya cala alaqal xataa ugu soo dhow xoogaa shaqadii yaqaana inuu yahay, baa ummadda markaa meesha wax uga soo bixi karaan, ila ummaddii waxbay ka sugaysaa. Hadda ummadda waxaa la leeyahay masalan fiiri, annaga hadda waa gaajaysanaa leeyahay ummadda Soomaalida, hadda waxaa leeyahay waa sabool, waa gaajaysan tahay. Haye, dowladdii laftigeedii baa intay timaaddo waxay odhanaysaa annagu wax ma hayno oo ummadaan wax ka barinaa oo waxaasaa inoogu soconnaa. Haye, waa yahay, oo adiga shaqadaada waxay ahayd khayraadkan aad sheegayso oo adiguba ku hadaaqayso, khayraad badanaan haysanaa. Yani tanaaqudka fiiri, contradiction weeye wax la dhaho, tanaaqud, iskhilaaf. Khayraad baan haysanaa, waa ka maqashaan siyaasiyiinta Soomaaliya madaxda, bad baan haysanaa dheer oo 3000 iyo 3000 oo kilomitira, waxaan haysanaa dhul beeraad 8 milyan oo hektaar ah, waxaan haysanaa geel iyo ari iyo lo intaa 45 milyan ah, waxaan haysanaa, waxaan haysanaa, waxaan haysanaa, waxaan haysanaa. Waa sax, waa run. Adi maxaa laguu diray? Shaqadaad maxay tahay? Adiga waxaan kuu diray inaad shaqadan ka shaqayso, geelan iyo arigan ka shaqayso, beerto, dhoofiso, suuq u raadiso, dadka kaga shaqaysiiso, dadka shaqo ka helaan, mid dhoofinaya, mid ilaalinaya, mid xeraynaya, mid lisaaya, mid qalaaya, ee shaqo ka iyaguna shaqeeyaan, la dhoofiyo, suuqaad u raadiso, ummado kaloo iyadoo aan xool haysan oo u baahan, sida annagaba alaabta aan uga keensanayno raadiyaashan iyo moobiladan dollarka ku soo iibsanayno, iyaguna inay hilibkaaga iyo arigaaga iyo dhogortiisa iyo haraggiisa iyo caanihiisa inay iibsadaan, iyaguna ma haystaan, waxba ma haystaan, waa cayr wey. Adigna xoolay buu ku siiyey. Yaa shaqadaa iska leh? Ma dadkaa iska leh? Waxbaa la isku qaldayaa. Dadka Soomaaliyeed waa gaajay, yaa gaajaysiiyey? Idinkaa gaajaysiiyey. Ninka madaxaabaa gaajaysiiyey, ummadda gaajo ka dhigay, wasiiradiisaa gaajo ka dhigay. Iyagay tahay in la casilo, la cayriyo ama la xidho ama shaqadan qabo, xoolahan adaa la rabaa ina wax ka soo saarto. Maxaa dawlad lagaaga dhigay? Adaa dhoofin kara, adaa laysanka u raadin kara, adaa suuqa u raadin kara, adaa meesha laga dhoofinayo u raadin kara, adaa dekedda u dhisi kara, adaa dadka laga iibinayo. Adduunku waa saas. Wuxuu ku odhanayaa isagoo ummaddii mas-uuliyaddii u dhiibatay, ummaddu waa gaajaysan tahay, waxba ma haysato, lacagteena naguma filna, canshuurta yar ee keena, qaada canshuurta kaana. Xooluhu ma canshuur keliya? Xoolaha la rabo ummaddan Ilaahay siiyey ma canshuur keliya? Shilin iyo habl gabadhan iyo wiilkan aan ka qaada keliya miya? Canshuurta waa ka mid, laakiin Aaw shaqadii kale? Geelan aaw, lo'dan aaw, arigan aaw?